Safiirka Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya ayaa wuxuu soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Safiirka ayaa wuxuu booqday goobaha waxbarashada iyo caafimaadka. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Abshir Mandela.
Wafdi uu hogaaminayo safiirka Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo. Safiirka iyo wafdis ayaa waxa ay kulan madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kula qaateen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Cabdiraxmaan Ibraahim Sate iyo safiirka Talyaaniga waxa ay ka warbixiyeen islamarkaana faahfaahiyeen waxyaabaha kulankooda uu ku saabsanaa iyo ujeeddada uu u yimid safiirka.
Di essere nello Stato del South West per la prima volta.
Maalin wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ugu horreysa aan ku imid Koonfur Galbeed.
Abbiamo appena avuto un incontro molto interessante con parte del Consiglio dei Ministri del South West.
Waxaan mar dhow aan shir la qaadanay golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed.
Abbiamo esplorato le collaborazioni bilaterali tra l'Italia e il South West.
Waxaan isla fiirinay xiriirka guud ahaana dhexmari kara dowladda Talyaaniga iyo Koonfur Galbeed.
Le possibilità di
Sidoo kale wafdiga waxaa ka mid ahaa madaxa UNDP ee arrimaha Soomaaliya. Wafdigaasi waxay yimaadeen maanta 10-ka saac ama 4 saac markay subaxnimo. Safarkoodii ama soo degitaankoodii kadib waxay soo gaareen madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo golaha wasiirada ay maaragtay shir ay kula galeen iyo maaragtay maamulka gobolka iyo degmada. Shirkaasoo aad muhiim u ah, loogana hadlay arrimo badan oo khuseeya horumarka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo arrimaha xiriirka ka dhexeeya dowladda Talyaaniga iyo maaragtay Koonfur Galbeed Soomaaliya si gaar ahaan. Sidoo kale howlaha horumarineed ee UNDP ay ka wado gobolka.
Hase yeeshee intaasi kadib ayaa safiirka iyo wafdigiisa iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo qaar ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay kormeer ku tageen goobo badan sida isbitaalka guud ee gobolka Bay iyo dugsiga waxbarashada gabdhaha Dr. Cabdalla Derow ee magaalada Baydhabo. Cabshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.